SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir, maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya.
Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaargarowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba insha Allah. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan.
Ninkii doonaya inuu cid aan federaalka noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali shir kale oo isla Laascaanood, gudaha Laascaanood ah ayuu u fadhiyaa. Hadda saacaddan Garowe waxaa ka soo baxay ciidamo tigniko wata. Ciidamada ka soo dhaqaaqay Garowe waxay marayaan Fallidhyaale meesha lagu magacaabo ayay marayaan. Laascaanood bay ku wajahan yihiin. Dhowr iyo 20 tignika ah oo cabdibilayaal u badan oo ciidamada BMBF ay wataan. Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa shirkii Laascaanood oo furmay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna iclaamiyey shir labaad oo uu geeska kale kaga qabsanayo magaalada. Ciidamada Puntland oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah oo ku sii sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ergada gobolka Sanaag ka socota ayuu Siciidani waxa uu amray in la soo xidhxidho amaba ciidamadu ay amar u qabaan in ay soo qabqabtaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Shirkii waa furmay Laascaanood. Shirkii ayaa toos u furmay dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Loolan aada u adag, dagaal aan gacanka hadal gaadhin iyo isjiidjiid dheer waxaa furmay shirkii oo aan la isla oggolayn amaba aan la isku raacsanayn. Firdhiye iyo dowladda federaalka ah ee maamulka SSC Khaatumo oo uu Firdhiye hogaaminayo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga dhammaystirka maamulka ayaa toos u furay. Waxaa xaadiray shirka sidoo kale madax dhaqameedyada qaybo ka mid ah, halka garab labaad oo iyaga ka mid ah madax dhaqameedyada iyo salaadiinta garaadada ka mid yihiin iyaguna ay shir kale uu uga socdo magaalada gudaheeda isla Laascaanood weeyaan. Shirkii waa furmay, laakiin shir labaad ayaa isaguna waxa uu ka socdaa gudaha Laascaanood. Ciidamadii ishor fadhiyey sidii ayay isu hor fadhiyaan, inkastoo ilaahiyo hadda wax gacanka hadalihi aanu dhicin oo furitaankii shirku uu si toosa u furmay, isla markaasna ergooyin badani ay ka hadleen goobta oo ay dowladda federaalka ah iyo guddiyada ay u xil saartay ka mid yihiin senataro iyo wasiiro. Sidoo kale madax dhaqameedka gobolka ayaa laba u kala jabay labo. Qayb baa ka maqan shirka, qaybina waxa ay xaadirtay shirka, furitaanka shirka ayay ka qayb galeen. Ilaa iyo shan ka mid ah madax dhaqameedyada, suldaamada iyo garaadada gobolka oo uu ka mid yahay garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa shirka qaadacay oo iyagu aan ka qayb gelin. Garaad Jaamac Garaad Cali shir kale oo isla Laascaanood, gudaha Laascaanood ah ayuu u fadhiyaa. Musharaxiintii siyaasiyiintii saddexda maalmood shirka hor taagnaa oo la ismari waayey oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash iyo ninka lagu magacaabo musharaxiin ilaa iyo shan gaadhaya, iyaguna waxa ay la fadhiyaan oo shir labaad kula jiraan Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaaladdu ilaa iyo hadda wax qulqulato ah amaba gacanka hadalhi ma dhicin, balse waxaa muuqata qolada shirka markaasi iyagu furtay in ay qoladii ka soo hor jeeday aanay goobta ku sugnayn, shir doceedyo kale iyo shir kalena uu gudaha magaalada uga socdo. Arrinta xasaasiga ah oo culayska weyn leh oo hadda soo markaasi ku soo kordhay ayaa waxa ay tahay, horta furitaanka shirka hanjabaado waaweyn baa ka dhacay Puntland iyo madax dhaqameedyada Markaasi shirka ka qayb galay hanjabaado aada u waaweyn iyo cambaarayn badan iyo eedayn badan ayay shirka ka soo jeediyeen. Ilaa iyo saddex ka mid ah garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka hanjabeen shirka. Waxa ay qaarkood toos ugu hanjabeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Qaarkood waxa ay iyaguna sidoo kale u hanjabeen siyaasiyiinta gobolka Sool u dhashay ee shirka ka maqan, islamarkaasna shirka kale kuleh gudaha Laascaanood, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Qaarkood ayaa waxa ay ku cambaareeyeen amaba ay ku tiimbareeyeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mid ka mid a garaadada ka hadlay goobta shirka ayaa waxa uu toos uu markaasi ugu tiimbareeyey Cabdirasaaq Khaliif, oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, in uu u adeegayo Somaliland, uu u shaqaynayo, islamarkaasna uu rabo Khaatumo inuu u afduubo mar kale dhanka Somaliland. Axmed Karaash ayay sidoo kale waxay ugu eedeeyeen isaguna in uu u jiidayo SSC Khaatumo dhanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna afka furtay, afkuu furtay odaygii, boqorkii waa xanaaqay. Hadda xilligan boqorkii waa xanaaqay, afka ayuu furtay, waxna lama hadhin. Beelaha Dhulbahante ayuu toos u aflagaadeeyey oo u caayay toos, si aan gabasho lahayn oo aan luuqad madaxweyne af uu madaxweyne ku hadlaba aan ahayn ayuu ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu ku leeyahay: dad xun oo dhintay oo aan waxba ahayn oo adduunka aan waxba ka noqonayn, annaga Puntland waxba na yeeli maayaan, Puntland waxba yeeli maayaan, dad xun oo markaasi aan wax jira ahayn. Waa luuqaddii ugu foosha xumayd oo madaxweyne ku hadlo, madaxweyne maamul goboleed ama nin ka mas-uula, dad ka mas-uulah uu ku hadlo weeyaan. Aad ayaa loola yaabay, balse khudbadda uu jeediyey Siciid Deni ayaa waxa uu toos ugu dhawaaqay in Laascaanood laga difaaci doono Puntland, oo shirka Laascaanood lagu hayaa aanu burburin doonin maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale dadka uu markaasi la hadlayey u soo jeediyey in ay isu taagaan oo ay u diyaar garoobaan in ay Puntland ka difaacaan cadowga ku soo duulay ee shirka ku leh magaalada Laascaanood. Waa siduu hadalkiisa u dhigay Siciid Deni. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: cadowga shisheeye oo aanu la dagaalamaynana waa la dagaalamaynaa, kuwa sokeeye ee hadda na burburinayana waa la dagaalamaynaa. Siciid Deni cadowga shisheeye wuxuu u yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Moogta, Xasan Sheekh Maxamuud baa cadowga shisheeye u yaqaanaa. Cadowga sokeeye uu sheegayo hadda ku duulayana waa reer Laascaanood. Intaasoo dhamiba markii ay dhaceen, xaaladdu halkaa waa ay ka sii tagtay, waa sii cuslaatay. Hadda saacaddan Garowe waxaa ka soo baxay ciidamo tigniko wata. Ciidamadaasi iyagoo Garowe ka soo baxay ayaa waxaa laga soo daba saaray warqad amar soo qabasho ah in la soo qabto qaar ka mid ah waftiga ka qayb galay shirka Laascaanood ka furmay ee dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Warqadda Puntland ay soo saartay ayaa waxa ay tibaaxaysaa, waxaa ku qoran, waxaa lagu sheegay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ninka lagu magacaabo oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland in uu galay dembiyo, uu faraha kula jiro xilligan dembiyo ka dhan ah Puntland. Xeer ilaalinta ayaa soo saartay warqaddaas. Dee xeer ilaalin meesha xeer ilaalin kama jirtee. Siciid Deni baa moobeelkiisa ku qorayoo oo marka u diray, waxa weeyaan printer u diray in ban lasoo saaro, lasoo daabaco, lasoo koobiyey. Waxaaba lagu leeyahay ninka Siciid Deni ninka badan maaha, moogta, ninka badan ma aha ninkani, nin caadiya ma aha. Hadda ciidamada ka soo dhaqaaqay Garowe waxay marayaan Fallidhyaale meesha lagu magacaabo ayay marayaan. Laascaanood bay ku wajahan yihiin. Dhowr iyo 20 tignika ah oo cabdibilayaal u badan oo ciidamada BMBF ay wataan ayay markaasi ayaa hadda Fallidhyaale maraya. Siciid Deni warqadda uu hadda soo saaray waxa uu ku sheegay in xasaanadii laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo xildhibaan ahaa, hadda horena guddoomiyaha baarlamaanka u soo noqday, si ay markaasi Ay u suurto gasho soo qabashadiisa iyo maxkamadayntiisa iyo in xabsi la geeyo, waxaa deg deg loo codsaday in xasaanadda ay ka qaadaan baarlamaanka Puntland. Wararkaas iyo kuwa soo kordhaba halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.